Waa kala saaraysa. Ani waa idin taageersanahay, walaalahayaa tihiin, cadowgiina u noolaada, qarannimadiina waa idinku taageersanahay, waa idin hambalyaynayaa, waa idinla dabaaldegayaa. Isaaq oo dhan aan taageersanahay, dowladnimada Somaliland ee aad dhisateen aan taageersanahay.
No, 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 no. Tuumbaraaca Jooji.
Feri.
Isaaq Somaliland ma laha. Markaad leedahay Isaaq baan taageersanay, beel ka mida Somaliland baad leedahay waan taageerayaa.
Maya. Maya. Dhegeyse horta, adiga ii kaadi.
Somaliland Isaaq ma aha.
Adiga ii kaadihi horta. Assalaamu calaykum. Dadka kale idinmaba ogole.
Ayooskelin, ayooskelin.
Ee dadka kale idinma ogolo. Maya, feri.
No, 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 no.
Inaadeen.
Khuraafaad weeyaan waxaasi.
Ciise, horta ma hadli karaa dee?
Khuraafaad weeyaan. Marka dadka ciyaalka marka loo sheekeynaya, waxaa loogu sheekeeyaa Somaliland waa Isaaq, Isaaq waa beel dhexo Somaliland deegaankaa weeyaan. Soomad garan? Somaliland Isaaq maaha. Somaliland haddaad doonaysid, Ciisaa jooga, Samaroon baa jooga, Warsangeli baa jooga, Gabooyaa jooga. Somaliland waa dad midaysan oo waxaan ku uri Dir iyo Daaroodba oo calankaa ku midoobay baa degan, laakiin beel dhexo Isaaq la idhaahdaa niyo ma garanayo.
Horta bal ii kaadi, horta bal ii Maya.
Markastoo Somaliland soo hadal qaado, beel baa lagu taageerayaa.
Horta bal ii kaadi, war horta bal ii kaadi, horta bal ii kaadi. Feeri, ani horta soo shaksi miihi, xur soo miihi. Ha, aniga saaxiibadeeda Somaliland ka soo jeedo ee aadka aan hadda isku dhex galnay oo waa Habar Jeclo, waa beel, waa qabiil. Dadka meeshaas ka soo jeedo oo Isaaqa ah ama Dirta ah ama Gabooyaha ah waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan isku dhaqan iyo diin nahay. Dee Isaaqa iyo Dirtana dee Irir Samaalaan isku nahay, waa wada dhalanay walaale, waa wada dhalanay. Hadda adigu gabadhi
Waxa ayaa horta inoo keenay Irir Samaalaha ayaa keenay
horta u kaadi. Maya, wallaahi bilaahi, firi in adeer dhegayso, waa wada dhalanay. Ha inacin adigu cirka kamaadan soo dhalan mugta. Hadda qolada Oromada la yidhaahdo, Oromo ma taqaana? Oromo, Oromo Kushitigaa isku nahay, Kushitig qola la dhahay aan isku nahay.
Haya.
Marka dadku dee saas bay u wada dhasheen, waa inaa ogaatid. Annaga macnihii
Imika adiga awoogaha ku aasay ma taqaanaa?
Haa, waa Hargeysa, wuxuu ku aasan yahay Somaliland, meelaha Burco iyo agteeda ku aasan
Meel dhan baa loogu magac daro, magaciisi baa la garan waayay xataa, oo Abgaal, Abdaal baa la yidhi, tuulo dhan baa loogu magac daray, halkaas uu ku aasan yahay.
Waa kaa dee, annagu markii horeba meesha adinkaan idinku xushmaynayno, idinka soo guurnay maahane, annagu halkaadaan degnayn dee mogta markii hore.
Waa Ilaahay baan kugu dhaashay, cidna cid ugama guurin meesha, xiniyay tagtaye. Meeshan dhulkan waxa weeyaan intaasoo sano hadda la baadi goobayo, aanu mid baan kala garan waayay, ma dadkaa loo socdaa mise dhulkaa loo socdaa? Ilaahay horta waxaan ugu mahadnaqayaa dhulka ugu khayraadka badnaa ee ugu quruxda badnaa inuu Ilaahay noo reebay, alxamdulilah. Waxa weeyaan waxaa tiri waa idinka tagnay.
Sanka faraha ka dhaaf, sanka faraha ka dhaaf, hadhow hadhow waxay kuu bixinayaan.
Igama tegine duunyaan ku qaatay.
Dhegeyso. Sanka faraha ka dhaaf, hadhow diifle kuu bixinayaan.
Kana siib, kana saar baan ku qaatay. Qofka kuma qaadan.
Meel maqlaysa? Ma maqlaysaa? Horta sanka faraha ka dhaaf, diifle kuu bixinaya hadhow. Anaa sanka xoqoqa jiray markaas.
Ma magacaaga iga daatay, magacaaga. Wallahi midkaa gaadhay, wallahi ciriri buu dareemayaa.
Way ciriri dareemaya. Dhegeysi, dhegeyso, marka sheeka ku sheegaa. Ma aniga adigu waa wada dhalanay, gabadhay baa tahay. Fiiri, inaa Irir Samaalo tahay.
No, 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 dhegeyso.
Fiiri, inaa Irir, fiiri, inaa Irir Samaalo tahay. Aniga hadda Somaliland dhiiggaa u shubay.
Ma
Fiiri, Somaliland waa u dhintay, waa u dhintay. Dhegeyso horta, hadalkayga baa dhegeysanta. Somaliland darteed xabad baa igu dhacday, wallaahi bilaa tala.
Maadi.
Haa.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gabar Faadumo la yidhaahdo oo Isaaq ah baa niman Caraba anoo ka celinaya xabadda igu dhufteen Libiya, oo Ilaahaygu og yahay oo faan ahayn. Gabar Faadumo la yidhahdo, Habar Jeclaa oo Cimraan ah, anoo ka celinaya niman Caraba, anoo ka celinaya oo laada ku haya baa Ilaahay iga sarreeya xabadda igu dhacday, wallaahi.
Oh, wallahi sorry, waxa weeyaan raganimaad samaysay taasi.
Taasi qabiil ahaan iyadoon la eegayn waa waxaad ka diirsan yihiin.
Marka dee haddii aan hablihii Somaliland Dartay, firi, hablihii Somaliland dartay haddii ay xabad igu dhacday, dee Somaliland soo xabad iguma dhicin. Marka ani waxaan kuu sheegaa, walaaltinimada iyo wada dhalashadu cayaar ma aha. Waa ogolahay nabadda aad samaysateen aan ogolahay, sidaad u tashateen baan ogolahay, horumarka aad gaarteen baan ogolahay, dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka waddankiina ka dhacayaan ogolahay. Dad qalbi fiican oo wanaagsan baa tihiin. Soomaalida hadda jirta dad wax lagu darsan kara ma ahan. Aniga xataa waa aaminsanahay intay ayagu iska soo kabayaan oy dad u ekaanayaan oy dilka iyo dhibaatada iska dhaafayaan, inaad sugtaan ood wixiina ka oodataan ood ilbaabkaas yaana la kuga soo gelin aad tidhaahdiin, xataa anigu waa idila qabaa. Ma fahanti? Marka Soomaaliyana cid idinkama lahan, dhulkiinana idinkaa iskale oo Somalilandarnimadiina idinkaa iskale. Ma fahmaysaa? Soomaaliya qofka imaahaayo oo maaragtay imaahaayo, dee waa nin Soomaaliyeedoo Jabuutiyaankaba waa yimaadeen Soomaaliya, way ka shaqeeyaan, wasiiray ku leeyihiin. Fahmaysaa? Ha, marka annagu waa idin ogolnahay. Xiisay dad cadow idinku nihin. Xamaraa cadow idinku ahaa laydi dhigaa. Annagu cadow idinkuma nihin. Dadka Xamar joogaahi reer Somaliland way jecel yihiin, dadkoodii waaye, walaalahood waaye.
Cadownimadu, cadownimada eeg walaal.
Wixii nagu maqan okaadi Okaadi, waxaan raacsanayaa wixii nagu maqan oo ama hantiya ama dhul ah, haddii caddayn loo hayo, anigaa Cabdullaahi Yaraa ka keenaya, wallahi.
Cadownimada lagu sheegayo. Dhegeyso. De horta maanta dhul iyo dad iyo dunyaba tabcatay baan ahoo u malayn maayo Xamar guri ka taagan inuu maanta aniga ibaahi tirayo. Waxaan alxamdulilah dad iyo dunyaba waan buuxaa, dal baan aasaasay, dowlad baan dhistay, alxamdulilah. Dadkuna waa gacal, waa ehel, waa laysku gudbi karaa.
Itoobiyaanka u saaran yahay tuuray ku dhawaan. War fiiri, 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 midka calanka Soomaaliya u saaranta waa Oromo, siin baa ugu qoran. Somaliland soo iskuma haysano. Oromadii yaaba inta soo qaadata calaamadii Soomaaliyeed waxay leeyihiin baddaan unukaa iskale, waxaana unukaa iskale, baddaan baddaayin waaye, cidaa naga dhacaysa, kuwaan dhidhilowmahan joogan unukay nala dhasheen ay taagan yihiin. Ma garatay ya?
Waay.
Marka unukiina waa isku maqannahay, unukuna waa nala ku maqan yahay. That's the problem.
Anigu wallaahi bilaahi tallaahi anu Xamar sanad baan soo joogay, ma garanaysaa? Anigu Xamar waxaan tegay anigu fikrad qalada ka aaminsan, ma garanaysaa? Waa soo arkay, waa kusoo dhaqmay, waa kusoo noolaa, si fiicana u kala bartay. Anigoo waxaan tegay qofna aan ka garanayn, qabiilna aan ka garanayn. So aniga reerkayga aabbahay hadday noqoto, anuu dadka siyaasadda iyo taariikhda baadha baana waa iska fankan iyo waxaan waa iska. Anigu haddii hobbigayga la weydiin lahaa, dadka siyaasadda ku xeel dheer baan ahay. Xamar markaan tegay, maalin kasta gambar baa qof naloo kala dhigi jiray. Cid isdagaalaysaa ma jirto, unakaale anagaale, unakaale anagaale. Xamar waxa weeyaan saqiirka yar ee beebiga ah, hadda ka yar ee beebiga ah wuxuu aaminsan yahay oo lagu gardaadiyey muxuu ahaa, ma kala yaqaanaan weliba Somaliland. Hargeysa quray moodayaan. Hargeysa waa waxa weeyaan gobol ka tirsan, saas bay odhanayaan. Ma aaminsana dowladan iyo dad dhan inay maqan yihiin. Maalin kasta dood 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 aan ku jirjirnay, laakiin waa dad martisoorka ku wacan weeyaan, dad ehelo weeyaan, dad waxna gala waxna guda weeyaan.
Muqdisho ma ka soo heshay?
Wallaahi waxaan anigu Muqdisho waxyaabahan ku jeclaaday waxaa ka mid ah adigoo qadiyadaada aaminsan oo waxa weeyaan habeen iyo maalin doodaya oo la murmaya oo diidan oo halkaa qof kasta sidii inay meeshaadii taadi doodo mise waar anigu dowlad baanood murmayso baan qofna kugu soo xadgudbay, inaad xortaa lagugu ixtiraamaya weliba.
Yaa kugu xadgudbi kara?
Intaan ku ammaanaa waa intaas.
Fiiri, war dhegayso, cid kugu xadgudbi karta ma jirto. Unukaale waaye, adiga xataa unukaa naga mid tahay mugaas mogta ya.
Gamekii muxuu ahaaye, boqorada iyo Ramla, hawshii iga warrama.
Horta Isaaqu adigu goormay game kuu dheelayaan? Gabadha ugu caansan Isaaqaa tahay. Habar Jecladu gifter ma leedahay horta?
Waa leedahay, laakiin annaga haddaa Isaaq nahay, aaladda TikTok iyo gamamka iyo wallaahi iyagoon xumaan ma ka ahayn, way kula yaabayaanba. Inba qof imka haddaan qof qaraacan kula kaalay TikTok game ii ciyaar, naimsaad rabtaanaa gaar kugu soo dirayo, maxaad game iyo bele ka gelaysa? Ma fahansanaba. Waxa u yaqaanaan dawarsi halkii u dambeysay. Wallaahi alcadiim, wuxuu kuga odhanayaa qofkaa taqaana, imisaad rabtaa intaa oo halkeed soo gelaysaa? TikTok baan soo fadhiisanayaa, kaalay ii ciyaar. Naabala kugu dhacdaya, anagaa kuusoo diray, nagaa ilan intaas sawir ku geli maysida, waa ceebe. So social media iyo aaladda markay noqoto game iyo gift waa nagala wanaagsan yahay 100%.
Maya, hadda fiiri, wiilal oo Habar Jeclahan aqaanaha oo taraaga wado oo gifti dire, ayagu kuwaas miyaynaba ku aqoonin?
Way diraan, way diraan, taas kama hadlay, laakiin majority baan ka hadlayaa. Way wada diraan, asxaabtayda, ehelkay, kulli way wada joogaan, laakiin majority ahaan baan ka hadlayaa. Waxaad dee imka ani qabiilkaygaad abaartay, waxaad abaartay in ma lagu ciyaaraya, ma lagu kaniinaya. So marxalad maanta haddaan idhahdo oo reer game baan soo dhejistay, macnaheed usoo dhejisatay waa maxay? Nama lacag baad doonaysaa? Qowdha waa qowdhamiin, ma fahansan. Waxay kugu oran, waxaad oranaysaa qof baan la ciyaaraya, waan la waa fanfan weeyaan.
Ciyaar xaafadda noo ku Fiiri, ciyaar abo ii qalay noo al dhaha ya.
Na annaga kusoo dirnay, iska daa.